Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan soo diyaarinay chicken popcorn iyo bataatigeeda iswato. Cuntadii ciyaalka ay jeclaayeen. Markaa degdegsanta wax ugu sahlan aa u diyaarin kartid waayo. Waxaan ka sameynaynaa digaaga jiirta ah, maadaama kan uu iska jilcan yahay oo wax uu muruq muruq waxaasna uu lahayn. Marka saasaa u jarjaray yar yar, isagoo dhan saasaan u yaryareyneynaa. Marka weelkaasaan la dhigaynaa xoogaa yar oo maxaa la dhahaye, waxaan ku dareynaa paprika iyo xawaaji kaari, milix iyo waxaan ku dareynaa filfil. Hadda waxaan ku darnay 2 qaado oo yogurt ah. Yogurtka wax yarba hadduu la yaalo 10 daqiiqa Allah ka dhigay wuu jilcinaa. Hadda marka waxaan diyaarineynaa burkii aan marin lahayn. Waxaan ku shubnay bur, koob haafkiisoo bur ah, hal qaado oo waraanga ah, hal qaado paprika iyo xoogaa milix ah, wax yaroo filfil ah. Marka digaaga intuu uu la yaalo wixii aan ku khaskhasnay, wax badanna uma baahan inuu sii qasnaado. Kist waxaan sii dubaynaa jibsigan, sii dubaynaa jibsigan kii diyaarka ahaa waaye. Marka saliidda waxaan kusii bilaabnay jibsiga intuu jibsiga noo sii shiilmaayo. Hadda waxaan sii diyaarinaynaa digaagii. Marka waa kaas, hadda saas u qasnaa, wixii uu ku qasqasnaan kasoo bixinaynaa. Burkii aan ku qasnay waraangaha, paprika iyo milix iyo filfil, kaasaan hadda dhex gelinaa, aan si fiican ugu qasaynaa suu u qabsado burka la rabaa. Marka burka markuu saas u qabsado kulligiis waan kasoo wada saareynaa, biyahaan dhex gelinaynaa. Biyaha markaa dhex gelisid qoyaan unbuu usii yeelaa maahane, macnaa inuu burki aan marmarno dhan uu dhaqaayo ma aha. Marka wax wuxuu kasii dhigay dhegdheg eh oo ku dhagan, laakiin haddana biyo leh oo mar labaad burka la qabsan karo, si uu markii aad dubtid kabacdi uu crispy u noqdo, wax qabac qabac dhahay maaragtay. Markaasaa sababayo. Haddii laakiin yacni ukun iyo rafaad iyo wareer waay, marka tanaa ka sahlan. Waxa oo crispy ka dhigayaan saas waay, biyaha markii mar labaad haddana uu burka lagu celiyo. Hadda marka baradhadeena way noo shiilanta, waa kaas jibsiga saas uu diyaar ku yahay. Hadda marka digaagaan ku bilaabeynaa saliidan. Adi diyaarinteeda wax badan ma kugu qaadanayso. Marka hadday u badatan waxaa la rabaa waxaa ku qas 10 daqiiqo keliya inay la taalo, laana maadaama digaaga wax yar yar si yar yar aan u jarjarnay, waqti badan ma qaadanayo. Xataa dubitaanka waqti badan ma qaadanayo, 5 ilaa iyo 6 daqiiqo diyaar uu noqonaya. Saliidda kulul aa la rabaa laakiin inaad ku ridid. Marka waa kaas. Maxaa uga baahan tahay banaanka? Marka cuntada meelahan kuley dadka qurbaa ku nool waa isla wada ognahay, cunto xalaal iyo rafaadka iyo dhibaatada loo wada maraayo. Marka xilligii jaanis ay haysid guriga saan ugu diyaarisid, maasha Allah, ilmahana way ka helayaan, iska jecel yihiin. Haddaaba waqti u haysid waaye, inkastoona waqti u qaadanayn, laakiin maskaxda laga wada daalaya maana. Laakiin qofkii kuley wax kariska fan u arkaya kama daalayo. Marka maasha Allah, waa kaas, saasay ku shiilmaysaa. Adiga 5 ilaa 6 daqiiqo keliyaan ku haynaynaa, ayadoo markay daabi soo noqoto waaba ka bixinay. Marka haddaad dubto xataa hadday cabaar taala saasay u qaram qaram leedahay, crispy u tahay, ma isbedeleyso ilaa iyo muddo. Cashada boobsiiska ahayd marka ciyaalkan xoogaa isaga mashquulayaan chicken popcorn. Hadda yacni markasta waa idiin diyaarinaa, markaan dhaha marmarka qaarkiis waa isla shaqeynaa oo way ila gelgelinayaan burka, waa ku mashquuliyaa yacni. Haddana fasaxaan ku jirnaa, marka xiliyadan oo kale waxaa xiliyada ay shaqada badan u baahnaayeen ciyaalka. Marka maasha Allah, waa kana final saxankeena saanu kusoo baxay, quruxda badan, si uu qurux badan uu macaan yahay. Marka waa kaas, maasha Allah, saasuu videoga noogu dhammaaday. Hadda intaan nala soo gaarto waxaan rajeynaa inaad like noo saartid. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.